Booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo howlgalla dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi.
Beesha caalamka oo digniin culus u dirtay madaxda Soomaalida xilli la filayo in Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka.
Shacabka ku dhaqan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo wada dadaalo iskaashi oo ay kula jiraan ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle.
Dowladda Sweden oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ku wareejisay qalab casri ah iyo dowladda federaalka oo ka mahad celisay.
Ergeygii Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya oo iscasilay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka hortimid magacaabistii.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo ah cudurka COVID-19.
Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah
11 cisho oo duqeyn ah kadib dabaaldegyo ka socda magaalada Gaza ee waddanka Falastiin.
Ciidanka booliiska maamul goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi waxa ay ka sameeyeen howlgalla qorshaysan. Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aroortii hore ee saakay waxa ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Jowhar, waxaana xaafadaha saakay ay ciidanku galeen ka mid ah xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar, taasi oo ay ka sameeyeen howlgalla qorshaysan. Sida la xaqiijiyey, howlgalka oo ahay mid bartilmaameed ku socday waxay ciidanka boolisku si gaar ah kaga sameeyeen deegaanada ku xeeran goobihii maalmo ka hor dagaalku uu ka dhacay, waxaana sidoo kale lagu soo qabtay rag la tuhmayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyadii macawisleyda oo magaalada Jowhar kula dagaalamay qaar ka mid ah ciidanka maamulka Hirshabelle. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle Xasan Dhicisow iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah saraakiisha booliiska Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidanka maamulka Hirshabelle iyo maleeshiyaadka deegaanka oo kasoo horjeeday maamulka Hirshabelle, waxaana inta badan lagu guuleystay in la kala qaado ciidankaasi ku dagaalamay Hirshabelle.
Beesha caalamka ayaa digniin culus u dirtay madaxda Soomaalida xilli la filayo in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa waxay u arkaan, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay beesha caalamka, shir madaxeedka soo socda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho inuu yahay fursad muhiim ah oo ay waajib tahay in aan la lumin si loo horumariyo nabadda iyo amniga Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble qabashada shirkan, waxaana rajeynaynaa in uu sii hogaamin doono geedi socodka doorashooyinka oo ay ku jirto amniga doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxa ay tilmaameen in ay soo dhoweynayaan ballanqaadkii dhammaan waa madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan ka qaybgalka shirka si shuruud la-aan ah. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay sameeyaan tanaasul wax ku ool ah si heshiis dhaqso leh loo gaaro, dalkuna uu si dhaqso ah u aado qaabanqaabada doorashooyin ku salaysan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee horey looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ayaa berri oo Sabti ah waxaa la qorsheeyey inuu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana shalay ilaa maanta magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan usoo gaaray xubno ka tirsan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka la filayo in berri Muqdisho uu ka furmo. Waxaana dhacay xalay ilaa maanta kulamo gaargaar ah oo ku aadan gogol xaarka shirka Sabtida ka furmaya magaalada Muqdisho.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab casri ah xilli dowladda Soomaaliyana ay ka mahad celisay. Saraakiil ka socotay dowladda Sweden, gaar ahaan safaaradda Sweden ee Nairobi, ayaa waxa ay maareynta waa kooxda maareynta iyo waa waaxda maareynta iyo kontaroolka xuduudaha ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ku wareejisay qalab casri ah oo loo adeegsado baarista dukumentiyada. Qalabkaana hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa ka caawin doona.
Baarista dukumentiyada, sidoo kale ee safarka iyo weliba baasaboorada faalsada ah, iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhammaan dukumentiyada, iyo sidoo kale hubinta iyo waa fiisaha ay ku safrayaan dadka. Xafladda ayaa waxaa lagu bixiyey qalabkani, waxaana barbar socday tababar ay sameynayeen saraakiil ka socotay hay'adda waa safaaradda Sweden ee ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ah kaga mahadcelisay dadaalkan waa qalabkan ay ka heshay dowladda Sweden, waxaana qalabkani uu caawin doonaa ayaa la yiri hay'adda jinsiyadaha waa socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, taasi oo ka caawin doono sidii loo baari lahaa iyo waa sidii loo baari lahaa dukumentiyada. Waxaana tababarkani iska kaashaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Sweden ee Nairobi, waxaana bixinayay tababarkan macallimiin ka socotay dowladda Sweden, kuwaasi oo ka socday amase kaashanayay hay'adda xuduudaha Midowda Yurub ee magaceeda loo soo gaabiyo Frontex.
Ergeygii Midowga Afrika u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ayaa iscasilay kadib markii magacaabistiisa ay ka hor timid dowladda Soomaaliya. Ergeygii ururka Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya ee dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Ghana, John Dramani Mahama, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay aqbalaadii xilka ergeynimo ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay ku saxiixan tahay kaaliyaha gaarka ah ee John Dramani Mahama oo lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee uu ku leeyahay internetka iyo weliba Twitterka ayaa lagu sheegay in warqadda uu qoray guddoomiyaha Midowga Afrika oo madaxweynihii hore kaga mahad celinayo waa uu kaga noqday aqbalaadiisii hore ee ahayd in loo magacaabay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururka Midowga Afrika. Isaga oo uga mahadnaqaya Midowga Afrika kalsoonidii waa kalsoonida uu ku qabo ayaa Mahama waxa uu tilmaamay in muhiimadda weyn ee siyaasadeed ay u baahan tahay hawsha loo xilsaaray ay tahay in uu taageero iyo wadatashi aan tuhun lahayn ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee arrintu qusayso. Horey dowladda Soomaaliya ayaa diiday in ay aqbasho ergeyga gaarka ah ee uu Midowga Afrika uu u magacaabay Soomaaliya si uu dhexdhexaad uga noqdo khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Warqad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u dirtay guddoomiyaha Midowga Afrika ayay ku wargelisay in aanay aqbalaynin oo aanay ku taageeri doonin Mahama hawsha uu ururka Midowga Afrika uu uga soo egmaday gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira COVID-19, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey gudaha dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Fuusiya Abiikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in fayruska corona ay ka bogsadeen 60 qof oo cusub 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsaday ka dhigaysa 6639 ruuxa. Marwa Fuusiya Abiikar Nuur ayaa sidoo kale caddaysay in la diiwaan geliyey 18 waa 19 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland oo 11 ruuxa, Puntland 5 ruux, Hirshabeelle 2 ruux iyo Jubbaland oo 1 ruux laga helay, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyey ka dhigaysa 14,594 ruuxa. Bukaanada cusub 11 ka mid ah waa rag, 8na waa dumar. 5 bukaana ayaa u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurkaani COVID-19 ay iminka mareysaa 767 qofa. Marwa Fuusiya Abiikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaada si looga hortago khatarta cudurkani, kaasi oo xawaaro sare ku socda gudaha dalka, dad badanna uu soo ritay.
11 cisho oo duqeyn ah kadib dabaaldegyo ayaa ka socda magaalada Gaza kadib heshiis la gaaray.
Xukuumadda Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray dagaalkii Gaza ka bilowday 11-kii Mey ee uu ka dhashay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Burbur hantiyadeed ayaa sidoo kale ka dhashay weeraradii ay ciidanka Yuhuuddu ay ka fuliyeen magaalada Gaza iyo meelo kale, iyadoona sidoo kale kooxda wax iska caabinta ee Falastiiniyiintuna ay duqeymo la beegsadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda. Golaha wasiirada Yuhuudda ayaa waxay xaqiijiyeen inay heshiis xabad joojin ah ay la gaareen maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ah ee dagaalka 10-ka maalmood socday kula jiray, islamarkaana dagaalkaas la joojiyo. Golaha amniga siyaasaddu waxa ay si aqlabiyad leh ay u aqbaleen soo jeedintii dhammaan saraakiisha amniga gudaha iyo sidoo kale madaxa golaha amniga qaranka ee ahayd waa in la aqbalo hindisaha Masar ee xabad joojinta shuruud la'aanta ee labada dhinac oo goor dambe hirgeli doonta, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Yuhuudda. Sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo wakaaladda wararka ee AP u warramay ayaa waxa uu sheegay xabad joojinta ay Yuhuudda ku dhawaaqday in ay ka dhigan tahay guul shacabka Falastiin usoo hoyatay iyo sidoo kale guul darro soo gaadhay, sida uu yiri, ciidanka Yuhuudda iyo guud ahaan xukuumadda Yuhuudda ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo.
Ugu dambeyntiina, cudur ka halis badan coronavirus ayaa waxa uu ka dilaacay dalka Hindiya. Mas-uuliyiinta caafimaadka Hindiya ayaa ugu baaqay gobolada dalkaasi in ay ku dhawaaqaan in xanuunka faafo uu ka dilaacay halkaasi, kadib markii ay kordheen kiisaska xanuunka dilaaga ah ee loo yaqaano black fungus. Sidoo kale waxaa jira caabuq, waa caabuq dhif ah oo lagu magacaabo mucormycosis, kaasi oo 50% sababa dhimasho, iyadoo dadka qaarna laga badbaadiyey in laga saaro, waa in laga saaro goobihii markii hore caafimaad ahaan loo keenay. Balse bilihii lasoo dhaafay Hindiya waxaa la diiwaan geliyey kumanaan kiisas ah oo la xiriira bukaano uu soo ritay cudurkani, kuwaasoo inta badan u badnaa COVID-19, balse cudurkan kale uu saameyn xoogan ku yeeshay. Dhakhaatiirta ayaa ka shakisan in laga yaabo in xanuunkani uu la xiriiro dawooyinka lagula tacaalayo COVID-19, kuwaasi oo wasaaradda caafimaadka dalkaasi Hindiya ay kula tacaalaysa shacabkeeda. Waxaana haatan shaki la geliyey qalabka, waa dawooyinka ay dadka siiso wasaaradda caafimaadka Hindiya. Xogeyaha wasaaradda caafimaadka dalkaasi Lav Agarwal ayaa Khamiistii fariin u diray 29 ka mid ah gobolada Hindiya, kuwaasi oo uu ka codsaday in ay ku dhawaaqaan xaalad degdeg ah oo ku aadan cudurkan halista ah ee faafa.